Wariye Georgi Ivanov Markov waxa uu dhashay 1dii Maarij sanadkii 1929kii, waxaana uu ahaa qore iyo suxufi caan ah oo curin jiray sheekooyinka kana soo jeeda dalka Bulgaria. Sanadkii 1968kii ayuu idaacadda BBC da wariye ka noqday. Saxafigan ayaa aada uga soo horjeeday shuuciyadda iyo nidaamka dalkaasi. Wariye George waxaa kale oo uu wakhtiga wariye u ahaa idaacadda Yurubta xorta ah ee Maraykanku maalgelin jiray iyo idaacaddii Jarmalka Galbeed ee Radio Deutsche Welle. Wariyahan oo aada u calaadiyeen nidaamka shuuciga ah ee dalalka bariga ee uu aabbaha u ahaa Midowgii Sofiyeed ee burburay ayaa wakhti badan ka nabadgalay shirqoollo ay ku dilayeen sirdoonka Bulgaria iyo KGB da Russia. Laakiin sanadkii 1978kii bishii Sebteembar 11kii ayaa KGB shirqool dilkiisa ah u adeegsatay dallaayad sun ahayd oo qof ag marayay ku muday. Dallaayadii waxa ay jidhkiisa u gudbisay sun, iyadoo muddo yar kadibna dhiiggiisu uu isu rogay xinjir oo uu sidaasi ku dhintay. Baadhista dhakhaatiirta ayaa caddaysay in dhiiggiisa sun laga helay, islamarkaana uu ka tegay dareerihii uu ahaa isagoo isku rogay xinjir fadhida. Dadka kale ee ka nabadgalay shirqoolada dagaalka qaboobaa waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Kuuba, Mr Fidel Castro, kaasi oo in ka badan 50 jeer CIA da Maraykanku isku dayday inay khaarijiso, laakiin dhammaantood ka nabadgalay. Kuwa ugu yaabka badan waxaa ka mid ahaa ee la isku dayey markii bakteriya loogu abuuray dharka uu xidho iyo mar loo keenay sigaar sun laga sameeyey. Dhammaan iskudayadaasi way fashimeen, isagoo ugu dambeyntii dalkaasi ku dhintay bishii Disembar sanadkii 2016kii. Xogtaasina intaasi ayaa kusoo koobaya. Aad baad mahadsantihiin. Hamogaan inaad muuqaalka like saarto. Sidoo kale haddii aad nagu cusubtahay, subscribe dheh, fura gambaleelka si ay kusoo gaaraan xogaha dambe.